Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waxyaabahaanu soo qaadan doona waxaa kamid ah: war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Waaryaha Milan maxaa ku dhacay? Waar Xavi Hernandez kusoo dhawo Barcelona, guul buu odagu bilaabay runtii oo waayihiisa guul buu ku furtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta, Manchester City oo ciyaari doonta. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Arsenal maxaa laga leeyahay wixii ku dhacay kadib? Horeba ciyaarinimo iyo maradii ka dhacday. Ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer waa run. Ole Solskjaer waa la ceerinayaa weliba goor dhow oo wax yar oo yar ka harsan tahay weeyaan, waa la ansixitaa casilaadiisa. Waxaanu soo qaadan doonaa ceyrinta Manchester Solskjaer iyo tababaraheeda cusub, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikha. Subscribe-ka noo saar asxaab channelku cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like muska dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Arsee xaalku saakay ahaa? Waryaha dadku dhan sow xaalkooda yahay nimayahow, madax xanuunku waa iska badnaa maalinkii shalay. Yaa dadka Ilaahay warkuu dhiibay dhan waa laga wada badiyey ya, laakiin mayna dowladda u dhala rabtay. Ya nimankaas waxay fiicnaayeen kolba. Yaa mucaaradow, arma idin ronaydba nimankan inuu Solskjaer iska sii haystaan oo shalay la iska dhaafo kolba ay idin fiicnaydba. Watford iska bootisa Man United ba ma idin fiicnayd? Maxay hadda waa soo dhiganaya niman caafimaad qaba, loo nin caafimaad qaba kooxda loo dhiibaya. Arcidihii dowladda u dhalan raba. Arsenal waa ka kuwii wixii ku dhacay xalay. War waayahayo, bal maantana Ingiriisku waa la filayaa in laga ciyaaro. Nimankii Manchester City baa ciyaari doona saacaddu markay tahay 5ta galabnimo, halka Spurs ay ciyaari doonta caawa 7 fiidnimo. City waxay la ciyaarayaan Everton, Tottenhamna waxay la ciyaarayaan Leeds. Waa ciyaaraha waaweyn ee habeen ku jira runtii. Etihad bay ku ciyaarayaan xeerta Sheekh Mansuur. De Bruyne ayaa ciyaartan kuma ka maqan kooxdan oo COVID-19 ku qaba, yacni positive noqday maalin weedo COVID buu ku maqay ninkayo. Ciyaaraha soo aadan 10ka maalmood gudaheedu ma ciyaari doono. Tanu hadda la ciyaarayo ta West Ham iyo tan Champions League toddobaadkan Paris Germany. Xataa Grealish ayaa la filaya ciyaartan inuu seegi doono oo waa dhaawacay baa leeyahay runtii. Shaqa marabi ninkan kan shaqa marabiyo kan 100 milyan lagu khasaaray weeyaan. Maxaa yeelay intuu yacni wargeysyada ku qabsan lahaa bandhigiisa fiican oo la dhihi lahaa war Grealish waa Qatar, war Grealish waa Cumad Kutuur, war kan waa laacib cimaamadiisa la haysan kara la dhihi lahaa, wargeysadu wuxuu ku qabsanayaa gabadhan dooro iyo tan ka dooro. Baryahan jeceyl buu jilayaabe, gabdhow iska saddex gabar buu iska daba jiidaya, gaar ahaan laba oo la kala leeyahay waa inaad aniga ii doorataa, maya aniga ii dooro ani murqa weyne wax matara weeyaan, zera weeyaan. Baryahana lama haye. Xataa Aymeric Laporte qudhiisu ciyaarta inuu ciyaari doono baa la filayayo, ganax kasoo laaban doono. Laakiin Everton balaayo dhan baa ka wada maqan runtiio. Arsenal balaaya idinka kala yaraatayo, rag badan baa ka maqan. Difaaca Holgate waa ka maqan kuwan saddex ciyaarood ganaax baa yani u bilaabanay. Ninka ka Cabdullaahi xataa waa maqan yahay. Ahba Cabdullaahi uu joogi lahay, waraa idinku dhici lahaa malayna. Cabdullaahi Dakoore waa maqan yahay maanto, runtii wuu dhaawacan yahay. Andre Gomes waa dhaawacan yahay. Dominic Calvert-Lewin waryahanka waa dhaawacan yahay. Ar waa raysateen, iska aamusa, waa nasiibsateen. Ya Yerry Mina ayaa laakiin ciyaartan ciyaari doon runtii oo ninkaas jaranjarle ku celinaysi buu yahay. Ninkaas nin dheer waa, dadkana waa korkaca. Maanta dhan koornadii lagugu soo tuurayo balaa helo weeyaan, dadkan uu ka dheer yahay. Garoonka looma ogolo in jaranjaro aad soo saarto birtaad ku waardiyeyso Yerry Mina, ilaa dadka dhulkooda dheer amug tahay. Markaad jaranjaro soo qaadato, markuu duul rabo waa ka daba duulaysa. Arkaas madaxuu nafta kaaga qaadaya. Maantana waa dhinka dheer, hadduu kaa dhalan waa kugu daansi ciyaarayayo. Taa waa taa. Ow ciyaarta tan ninka ugu jecel Everton waxa weeyaan ninka Jesus la yiraahdo. 8 gool ayuu kuwan ka dhaliyay 8 ciyaar uu kuwan ka hor yimaaday. Waa kooxda uu ugu jecel yahay lagu leeyahay Jesus. Marka ilmo Jesus waa lagu leeyahay Everton, Jesus baa ku filan baa lagu leeyahay kuwa kane. Yaa waliba City ayaa badisay 7 ciyaarood oo Premier League oo xiriir ah oo ay ka hor imaanayaan kooxda Everton, waxayna kulamadaas ka dhaliyeen 21 gool, waxaa laga dhaliyay keliya 5 gool. Waliba Everton waxay maanta ceeb ku noqon doontaa haddii kulanka sideedaad isku xiga guuldaro ka soo gaarto hal koox oo Man City ah. Hore waxay sidan oo kale u ceebaystay sidoo kale Manchester United oo intii u dhaxaysay 1999kii ilaa iyo February 2004tii sagaal ciyaarood isku xiga garaacaysay kooxda kubadda cagta Man United baa garaacaysa Everton. Kuwana toddoba ciyaar xiriir hadda soo garaacayeen Everton, sideed bay ku noqon doontaa maanta haddii kuwa kan la garaaco. Ogowna nimanka kan ee lagu magacaabo City guuldaradii kasoo gaartay maalin weyd Crystal Palace gurigoodu waxay ahayd guuldaradii afraad ee Premier League kaga soo gaaraysa gurigoodu 2-1. Balse ogow City in gurigeeda shan ciyaar looga badiyo yaa.
Waxa ay keliya dhacday yacni isku darka xilli ciyaareedkii 2017-dii, 18-dii, 19-kii iyo 2020-ka. Marka la isku daray intaas ayaa waxaa City gurigooda keliya looga badiyay shan. Ceeb bay ku noqon doontaa hal sano gudaheed in looga badiyo intaasoo. Marka soo dara ayaa shan jeer looga badiyo gurigoodu. Haddii ay dhacdo lagu latikon shan jeer gurigooda lagu garaaco, mardhacay ceeb bay ku noqon doontaa xerta Sheekh Mansuur. Weliba ogow, Jesus 69 daqiiq kasta ayuu kuwan gool ka dhaliyaa. Cancelo ayaana baryahan kacsano ku lug leh 7 gool 17 ciyaarood Man City u ciyaaray xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Waxaanu caawiyay shan, isagoo dhaliyay laba gool. Marka waa nin khatar badan. Rafa Benitez weligii oo Everton wada waxa uu garaacay Man City laba jeer buu kusoo garaacay gurigooda, waana labadaas jeer uu garaacayay Liverpool buu tababar u ahaan jirayo waqtigiisii Liverpool buu kuwan Man City soo garaacayo. Intaa waa intaa. Kolley marka ciyaarta waa 5ta galabnimo. Runtii City a Chelsea waxbaa laga qaban leeyahay, adig lee waaye. Liverpoolna hoostay ka joogtaa, Chelseana waa kan la qaban leeyahay. Kooxuhu shaqahu diyaarka ah kolley waa wada badiyeene. Haddaad shaqa u diyaar tahay, Everton waa iyo waa iska xogaa iska madax tahay, ma ahan nin shaqa u diyaara. Everton waa dhaafa. War maxaa kugu dhacay? Nin baa weriyahan la-aan ciyaarayo, maxaa la difaacyadiisa 13 gool xilli ciyaareedkan u dhaliyeen. Yaa Thomas Tuchel, nin shaqa u diyaar waa la yaqaanaa. Hebelowa iga maqan iyo De Bruyne iga maqan ma yaqaano, wuu badiyaa. Haddii meesha lagaa waaday maanta guulaysa weyso ee shaqa ma rabtid ee duurkaaga iska gal. Ciyaar kale xiiso badan waxay udhexaysaa Tottenham iyo Leeds bay udhexaysaa, iyo runtii Antonio Conte ciyaartan ishu ku hayaa xilli Spurs nimanka la yidhaahdo ay badiyeen afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kuwan kula ciyaareen Leeds. Weliba kulankan waa kii 100aad oo Leeds iyo Spurs dhex mari doona. Spurs baana kulankan guul badan oo adkaatay 37 jeer, Leedsna waxay adkaatay 33 jeer. Weliba ogow, Kane oo maalin xulka kusoo fafardhiya goolal fara badan, toddoba gool lasoo dhaliyay, ayuu u baahan yahay Conte bandhigiis ugu fiican uu kooxda uu keeno. Waana ninka keliya hal gool dhaliyay 10 ciyaarood Premier League xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Yaa marka waxaa leeyahay, warkiinow maxaa kugu dhacay buu leeyahay ninka Conte. Intaa waa intaa. Bal xalay maxaa laga leeyahay ciyaaraha? War waxaan arkaya Xavi habeenku, waxaan sururiyo Xavi kulkii ugu horeeya weeyaane. Bal maad fiirisaa? Marna Barcelona baan xoogaa yar qiimeynayay ugu yaraan xoogaa markaan joogo kadib Milan baan, Milan iyo Fiorentina baa iyagu ciyaar serious aheede yaa kolley, laakiin waan isku yara fiirinayay. Laakiin Xavi waa habeenku waa adkaaday, laakiin nasiib buu ku lahaa inuu guulaystaya, maxaa yeelay wax badan ayaa goolkiisu la garaacay. Yaa Hernandez, laakiin waa nin weyn. Ya kolley waxaan banoniga ma yaqaano, ma ogtahay? War ninkan Xavi weeyaan, Kambalo weeyaan ma yaqaano. Waxa weeyaan waa banoni naclabuug weeyaan, laakiin saas ay tahay Xavi uu adkaaday. Weliba guushiisa ugu horeeyay Barca uu gaaray runtii oo ya Barca way adkaatay xalay habeenkii xalay ahaa, hal gool bay kaga badisay kooxda Espanyol. Weliba waa guushii ugu horeysay La Liga ay Barcelona gaarayaan muddo bil kadib ay gaarayaan weeyaan. Waa ka taalay cidaha ninkan baa guulasha la soo laabtay, waana kulankii ugu horeeyay Barcelona ay shabaqeeda ilaashanaysa weeyaan ciyaaraha Liga tan iyo September. Xavi baa yimaaday, wax kastana oo kale u muuqanayaan. Weliba in Barcelona shabaqeeda xal ilaashatay waxay ka dhigan tahay waa markii ugu horeysay toddoba ciyaar kadib. Mujida Xaviga, waayaha Xavi Barcelona rajo fiican baa ka muuqanaysa. Midda kale, waayaha Xavi goolkii ugu horeeyay waxaa dhaliyay Memphis Depay. Depay baa dhaliyay runtii, darba jazaa dhaliyay. Mar buu rigoore xalay hor istaagsanaa mugta maalin hataa markii kumal dhaciirinaya isagaa rigooruhu khasaariyay ninka ka macnuhu rigooradu hoosta ka gelaya waa shuqulaynaya xalad hoosta laga gala, macnaha waa rigoorada xataa tallaabiyo ka bax shuqulaysday ka gaartay hoosta rigooradu kaga jiraa aarkana goorbaaba shuush Memphis meesha isaga ayaanta Messi dhaaf ha shuquleeya nin yahow. Marka goolkii ugu horeeyay Barcelona waayaha Xavi isagaa dhaliyay, halka waayihii goolkii ugu horeeyay waayaha Pep Guardiolana uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o. Marka labada ninba mujida waayaha no nine-ka Xavi, yani waayaha Pep Guardiola markuu Eto'o goolkii hore bilaabay, waxa weeyaan Barca waa kala kacdayo. Bal aan aragno haddii waqtiga kan uu yani waqti fiican u noqon doono Barca. Kubadda cagtuna waa sayr kaloo way soo wareegeysaayo. Yaa beri baa Xavi wax loo sheegi jiro, Guardiola u sheegi jiro, tababarihiisa uu ahaa, isaguna ciyaartoy buu ahaa. Xalna waa ka isaga isku yeertay Piqué iyo Busquets wax u sheegaya saaxiibadiisii hore garoonka isla ciyaari jireen, waaba isagoo tababaroobaba. Weliba Memphis Depay shan gool ayuu Barca u dhaliyay afartii ciyaarood, yani shan gool buu dhaliyay guud ahaan afartii ciyaar lasoo dhaafay ee uu xulkiisa iyo kooxdiisa u ciyaaray. Marka waa kaayo Memphis cimaamadiisa lama haysan karo. Welina xilli ciyaareedkan goolasha uu dhaliyay Barca waxay ku heshay dhibcaha ugu badan. Ya waa ninka xilli ciyaareedkan goolasha dhibcaha ugu badan lagu helay weeyaan. Marka La Liga kaliya waxay isku mid yihiin Oyarzabal Midda kale ogow, Xavi Hernandez xalay laakiin kooxdiisu 12 shuud baa lagu tuuray ciyaartiisa ugu horeeyay Liga. Waa tababarihii ugu horeeyay ee koox ama Barshi maamulaya ee shuudkii ugu badnaa la kulmay ciyaartii ugu horeeyay Barcelona tan iyo Frank Rijkaard weeyaan, ee isagana Atletico ka hor yimaaday 2002-dii, markaas oo 17 isna lagu tuuray. Micnaha isagoo kulankiisa ugu horeeyay xalay ahaa ninka kan yaa tan Rijkaard waa shuudka ugu badan buu wajahay, 12 shuud buu wajahay xalay. Xavi wuu dadaalay wuuna guulaystay, laakiin nasiib muu ku lahaa inuu habeenkii xalay adkaado, maxaa yeelay waxaad arkaysaa Stergen oo ka aamusay broniga oo bartiisa ka dhacday oo iska dhaafatay, waa dhalatay isleeyahay bartiisa ka soo dhacaysay. Taas waa tahay. Marka Barcelona waa cusba u dhashay oo ninkii Xavi ahaa gool buu ku furtay. Waryaha xataa caawa Madrid baan sugnaay iyana ciyaarteedo. Madrid waxay ciyaari doonaan maanta waqti yani 6da maqrib bay ciyaari doonaan, Granada bay la ciyaarayaano nimankan iyo iyaga Sociedad baa isku haya. Sociedadna Valencia bay horyaalka la ciyaarayaan 11-ka habeenimo caawa. Ciyaaro xiiso badan bay noqon doonaan maanta, halka caawa Inter iyo Napoli ay ciyaarayaan Serie A. Napoli way og tahay in Milan laga badiyo caawa, inuu Inter baa loo dhibayo. Haddii in Napoli laga badiyana habeenka kan walaha waa Milan way u ron tahay, laakiin Inter qudheedaaba imaanaysaba. Genoa iyo Roma qudhooda way ciyaarayaan, ciyaaraasna waa kaayo. Laakiin Milan oo xalay laga badiyay Napoli habeenka waxay isku dayi doontaa inay garaacdo Nerazzurri. Haddaba Dusan Vlahovic arkan laacib waaye karura waraakan baahi buu qabaaba ka war goolku hadduu helo waa garaacaya ka war, xataa mugogoynaya xataa. Waryaha kan waa ninkii xalay Milan laba ka dhaliyay, goolna ku caweeyaan. Ardadku maxay Vlahovic, Vlahovic, Vlahovic la leeyihiin? War ninku waa nin khatar badane, Manchester xataa waa rabtaa leeyahay. Arsenal waa kii telefoonka qaban waayey. Arkan laacib waa Juventus rabta, Juventus inuu aad u rabaaye, khatar weeyaan ninka kaarutiyo. Milan xalay 3 gool iyo 2 waxaa lagu garaacay, 4 gool iyo 3 gool baa lagu garaacay xalay nimankii Rossoneri ahaa. 7 gool baa la iska dhaliyay runtii. Markay Milan soo dhaweyd waa markuu Ibrahimovic laba dhaliyo, 3-2 ay noqotay. Kadib Kita Hernandez kubaddii laga dafayo, waaba laga dhaliyay mid afaraade. Marka Milan xal guuldaradii ugu horreysay Serie A bay qaadatay. Waan sugnaa haddii Napoli Serie A guuldaradii ugu horreysay ay qaadan doonto runtii. Haddaba xilli ciyaareedka kan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, yacni sanadda lagu laadku inta lagu guda jiro, Lewandowski ayaa dhaliyay 38 gool mooyaane. Vlahovic waa ninka labaad ee goolasha ku badan dhaliyay sanadka inta lagu guda jiro lagu laadkii kow, wuxuu dhaliyay 27 gool. Erling Haalandna 26 gool uu dhaliyay runtii. Marka ninka kan waa nin cajiiba iska jira. Vlahovic waa nin ya waryaa City weeryahan la'aanay ya ninkan camad buu leeyahay. Ninka xalayan kaa soo arkay haddaad ninkan qaadanayso, haddaad leedahayna gaal weynaan raadinaya, kan xataa waa shuqul wayaan iska jira ya waa kaya. Midda kalena 10 gool buu xilli ciyaareedkan Serie A gaar runtiyo, waa ma jiro ciyaaryahan isaga ka gool badan Serie A. Midda kale odaga Ibrahimovic waa dagaalamaya, laakiin runtii xilli ciyaareedkan Milan 5 gool buu dhaliyay isagoo 40 sano jira. Hal gool buu gurigiis ku dhalay mooyaane, inta kale banaanku ku dhalinayay. Ibrahimovic waa soo dhaweey bahashu, laakiin tayaba bahashi sii deeyay mooyaane. Ibrahimovic wuxuu noqday ciyaartoygii ugu da'da weynaa ee laba gool ka dhaliyay ciyaar Serie A ah ya ayuu noqday runtii, isagoo jira 40 sano iyo 48 maalmood, waana kii ugu da'da weynaa shanta horyaal weyn qaaradda Yurub tan iyo laba kumeeyada 40 gool 40 sano jira laba gool ku tuurta weeyaan Ibrahimovic. Taas waa taa marada ka dhacday. Marka xalay Milan arcidihii waa kan reer aan ooye, reer aan ooye hoba arag dad aragtid waa ooynayin. Waryaa anaga Soomaaliya aan joognaa, meel aan isku fugaarayna ma qabno. Almiina xataa cidahan guuldarada ka yareeya Man United. Ma ogtahay caalamka horumaray waxay sameeyaan qofka meel qol buu galayaa, hoteelo waxaa jira qol qof qol qof qol baad galaysaa, qolkaad kusoo fugaaraynaysaa, waad kusoo ooynaysaa, aan ooy albaabka xira kusoo dhehaysaa, tiish baa meesha ku yaala. Markaad soo fuurto oo aad Solskjaer caacayso, warkan wax tababara maad tiraahdo, ayaad soo baxaysaa. Soomaali ma ku fugaarayn kartid. Anagana qolalkeen hoosta isaga jijiraan. Haddaad qolkii gasho marka shal Watford kaa badiso oo aad Watford ay kaa badiso, afar lagugu dhufto, ood qolka gasho xiga habarta agteeda, qolka habarta xigaad gasho, aad tirahdo aniga Watford lema, haddii Watford ay natod wax ma hayna anaga yaaqay, ani ninkaan Solskjaer waa necbaa yaaqay, aniga intayn galaynaa yaaqay, ifka maanka guuraynaa yaaqay, dad tirahdid ummadda Soomaali dhan baa soo baxaysa. Islaamku waa isjecel yahay, Soomaali baa nahay, dad isjecel baa nahay. Ar cunugii maxaa ku dhacay guriga ooda Abar Xaliim waa laga qaylinaya maanta, maxaa dhacay aad imaanaysa, muslimka soo baxa. Marka Soomaali ma isku fugaaray karo markay iska tartiibayahay, ama waxaad samaysaan beeraha meelahaas aada, yacni kolba yacni iyada xataa yareeya, xataa waa nin kaloo beertiisa ku jira ayaa ku maqlaye. Ar intee Soomaali baa lagu isku fugaaray malaha calaayi xaale hoos le ka guryama ciday. Man United waa kaa shan laga badiyay, ma ogtahay? Cidahan aan ooyaa la yidhahda, ma ogtahay? Anigu waa garanaa cidahan markay laba beri shuqulayaan, ya waa ogahay inay beri dambena kufayaan. Man United baa leedahay caafimaad ma qabto, ya maalmana waa kufaysa, maalmana waa dhumayaan, maalmana waa la helaya, maalmana waa la helayaayo. Waa adi canugii la dhihi jiray hooyadii inta heshaye baryo la raadinaye la ogeysay, aru cunug baa naga maqan, la baafiyey. Markii la helay ya waa kii yidhi: "Hooyo, maxaad ku farxaysaa? Anu hadda beri baan dhumayaay." Cidahan saas waa wir banyaan kuu sheegin, 3 bir hadday isku toosiyaan guusha Inay ku fayaan waa la ogyahay, dhumayaan, caafimaad ma qabaan cidahan jirooloyaal waa yaa waxay qabaan ma sheegi kartidba. War fiiri, iyaga iyo xataa Norwich isku kab ma ahan. Norwich waa daya oo guusha ku dhawaatay xilli ciyaareedkan, iyagu xataa isku kab ma ahan. Norwich xataa kab ku kab ma ahan, ma gashan karaan kabtoodu. Premier League tan iyo dhamaadkii September, tan iyo dhamaadkii September Man United iyo Norwich hortiyaa guul badan mataqaanaa. Tan iyo dhamaadkii September Premier League Norwich waxay adkaatay laba jeer, halka Man United kaliya hal ciyaar ay adkaadeen. Yahoo, odagu wuxuu leeyahay dhiiqaan lugaha kula jira. War xalay odagu waa seexa waay baan arkayaa, oo xalay xaajiyadiisa Georgina Rodriguez ka dhaafee, Georgina yaalo waxba kama qaban karin ninkan. Xaaji Xaaji Beel uu leeyahay, xaaji waa ku barya, caadi iska dhig, no iga aamu buu leeyahay, waxaanu madaxa iga cunay buu leeyahay, dhiiqaan lugaha gashtay buu leeyahay, dadan caafimaad qabaan u imaaday, ummadda caafimaad qabtay maxaa u aaday odagu leeyahay. Odagu maalin wuxuu yiri mataqaana si cad buu Ronaldo waxaa lagu sheegay, yacni saxaafadda Ingiriiska ay sheegayeen Ronaldo markii maalin inuu ku shalaayay imaanshaha Man United, wuxuu yiri mataqaana Allah ilaahay kooxdan ka tagay iyo kuwan ku soo laabtay isku mid maahan buu yiri, labay kala yihiin buu yiri. Macnaha waa Ronaldo aad og tahay adduunka xataa guri uu lahaa inuu kaga guuray Ingiriiska markuu Man United imaanayay, guri uu lahaa wuxuu kaga guuray inay aryadu macaa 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 dhahayu ka guuray shaqa darteed. Macna ninkaas inuu shaqa yahay saynu hurdada yani ugu qasin buu gurigii dhan ugu guuray aryada macaa macaada ku haya macaa, xataa ninkaas ma maqli karo, shaquu diyaar u yahay laakiin wuxuu la shaqaystuu leeyahay. Marka waa kaacidihii arkuwana Arsenal bal fiiri, shaqa ma rabaan, calay kuwa zero ay ahaayeen. Yaa Aubameyang muxuu taraya? Rag maba ahanba kan waa zero. War waxaa lagu leeyahay hadduuba Liverpool ka hor imaado indhuhu mirig mirig ka siinaya, waanu ka dhalin gool, waanu ka caawin gool Liverpool intuu waayihiisa ka hor imaaday, waana wax ka badan 7 ciyaarood ayuu ninkan ka hor imaanayaa. Muxuu ka qabanayaa meesha kanu? Marka waxa weeyaan haddii wax keeni waayo row row ma waxa la Liverpool robi robi iyo Bukayo Bukayo iyo war waxaas meel ay ku ordaan meesha ma joogeen, waxaas ilmaha dad kale ha ku ordaan baa ri. Bukayo maad maqli kartaaba xalehe, dadkaas inay kaa galgalayaan kiiba miyo u weynaa midhaha taagaya. Marka muxuu qabanaya? Weliba Alisson 50 ciyaar buu shabqiis ilaashtay waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool Premier League. 111 ciyaar uu ciyaaray buu 50 jeer shabqiis ilaashtay. Runtii waa taa. Midda kale, Arsenal dhan waxay dilinta shalay xalay Liverpool ku taabteen. Marka dilinta kooxda kale kaa soo horjeeda markaad gasho, shaqaba diyaar u tahay, mogtahay inaad gool lisaad rabtaa. Ogow, Arsenal keliya shan jeer bay ku taabteen keliya kubadda dilinta ganaaxa Liverpool. Ya waa taabashadii ugu yareed Arsenal ay koox ay la ciyaarayso diilinteeda ay ku dhibtood inay gasho xataa muddo 6 sano oo lasoo dhaaf markii ugu horreysay weeyaan. Keliya shan jeer inay kubadda ku taabtaan dilinta Liverpool, yacni meeshaas koox kuma ciyaarin. Ya waa iskhaldeen, banoonina ma ciyaarin mana adkaanin, waana lagu fardhiyey, fardhisna kama yaraan banooni xumo oo fardhisna kaa yaraan maxay tahay? Halka Arsenal iyaga dhan mataqaanaa ay shan dilinta ganaaxa ku taabteen Liverpool, 34 bay ku taabteen baa lagu leeyahay Liverpool dilinta ganaaxa Arsenal. Waa niman wax ka go'naabay kuwa ka ahayn. Weliba lix ciyaar isku xigay buu hadda yacni Jurgen Klopp siduu kooxdan ula wareegay Arsenal garaacaya ayuu gurigiisa ku garaacaya. Weliba Salah waa kacsan yahayo, waxa uu xilli ciyaareedkan dhaliyay 11 gool horyaalka, 7 gool lagu caawiyo. Ninkan waa libaax leerta jiifo horyaalka Ingiriiska iskale. Waliba shalay waxaa la leeyahay waa maalintii ugu goolasha badneed, 30 gool ayaa total laga dhaliyey horyaalka Ingiriiska ciyaarihii keliya yaraaye sideed ciyaar ee la ciyaaray 30 gool laga dhaliyay shalay. Waa maalintii ugu goolasha fardhiska badneyd weeyaan tan iyo 2015-tii layska dhaliyey 35 gool. Intaa waa inta wararka. Maxaa kamid ah niyow? Ole Gunnar Solskjaer, Manchester United waxay go'aansatay inay casilaan. Warkaas waa war cad. Haddaad Solskjaer maqasho intaan waxaan duuduubayo, aadna maqasho intaan idaacadeedii meelahayga jibaalkayga iska jiro, haddaad maqasho odagu waa la ceeriyey, aniga hay soo wareerin, hay dhibin, odaga waa la ceeriyey, habaysan mida tahayahay kan oo la ceeriyey muuqaal looma soo waxay karo. Kan waa inkastoo dowlad idin dhalanaysa, waa ku imaanayna warkiina ku imaanayna, laakiin ninkan waa la ceerinaya goor dhowe, habaysan. Marka Man United madaxdeedu way go'aansadeen baa leeyahay in ninkan xilka laga qaado. Welina waxaa leeyahay ninkan xataa ciyaarta Villarreal xataa ma joogayo. Ciyaarta Villarreal xataa ninkan garansiyo ma inuu garsoor Man United tababari doono, macnaha maba gaarayba. Maanta ayaa lagu kala baxaya iyo saacadaha soo aadan. Welina kulan degdeg ay madaxda Man United qaateen oo 5 saacadood socday ayuu Joe Glazer ku go'aansaday in ninkan la ceeriyo. Welina wuxuu rabaa baa leeyahay in bedelkiisa laga dhigo ninka lagu magacaabo Zizou Zidane. Madax Glazer wuxuu yiri taqaanaa aniga Zidane rabo yiri, macnaha Ronaldo Zidane ha lagu keeno, ninkaas ayaa yaqaana bandhiga ugu fiican sida uu soo saaray. Marka waa go'aan, waa la go'aamiyay, waxaan waa wax cad. Weliba Michael Carrick iyo Fletcher oo ciyaartoyga Man United ahaa ayaa sugaya go'aanka ninkan in lagu raacday, iyaga ayaa si ku meel gaara kooxda ku sii wadi doona saacadaha soo aadan baa ninkan la ceeri doona. Weliba tababarayaasha ugu cad Man United inay qabtaan waa ragga kan Rodgers baa ugu horeeyay, Zidane iyo tababarayaasha kale, laakiin waxay warku sheegayaan Zidane ayuu doortay, madaxda Man United ay doorteen. Zidane waa nin khatar badan oo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku guuleystay maxaa dhahday waayihiisa tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Man United. Kaliya lix ciyaarood ayuu waayihiisa Champions League adkaaday Ole Gunnar Solskjaer. Zidane waayihiisa waa ninka saddex final Champions League intuu tagay haddana wada qaaday. Waa kala duwan yihiin, nin shaqo u diyaar weeyaan. Ani maa loodan sheegay War nin tin la dhan ha keenina kooxdan, nin aanan donor xataa laga helin, meel madaxiisa laga qaaday laga helin idinku fiican baan idin leeyahay ciday. Marka Zidane waa kaayo, waa ka xaaladu. Waliba hadda war kaloo soo yani Master Degayse wuxuu leeyahay ma garan, maba garan inuu leeyahay habkaan ku banooniga u difaacano, sida yani habkaan banooniga u difaacanayna xataa ma garan inuu leeyahay. Waliba taageerayaasha Man United way ku kala qaybsan baa leeyahay, Zidane tababaraha laga dhigo iyo ay Ten Hag tababaraha laga dhigay iyo Zidane baa nagu fiican iyo Ten Hag baa nagu fiican iyo Rodgers loo dhiibay ayuu xaaladu noqotay. Walina waa ka Ole Gunnar Solskjaer mujidan waa sawirka ugu horreeyay laga qaaday markuu gurigu sii socday isagoo iska yar ilmeynaya, warakan calxumo igu diliyaaqay shalay yaa waryaha ciyaartoyga ninka maynu difaacin, waa ka isagoo gurigu sii socdo. Haddana Romano wuxuu mar dhow soo qorayay in madaxda ugu sareysa Man United ay go'aan ku gaareen in la casilo Solskjaer, welina waxaa qalinka ku dugay midaasu Glazer. Waa kaayo Solskjaer waqtigiisu waa soo dhamaaday, habeensan haddii la celiyahay. Midda kale Greenwood shalay muxuu ku maqnaa? Isagu waxaa laleeyahay COVID-19 baa ku dhacayo, baryahana waa la waayay cunuga, marka waa la isaga baxsan jiray. Leedsna waxay ku hayaan baa laleeyahay ciyaartoyga Chelsea Barkley, kaasoo kaliya xilli ciyaareedkan kooxda u ciyaaray 126 daqiiqo kaliya Premier League, meesha inuu ka baxa buu doonayaayo. Halka sidoo kale Arteta uu yacni ka hadlay arrintii isaga iyo dagaalka ku dhex marayay banaanka ninka la yiraahdo Klopp ya wuxuu leeyahay isagu kooxdiisu difaacayay, aniguna kooxdeedan difaacay, waxayna wax walba ka dhashay markii Mane iyo yani isku dhaceen Tomiyasu. Marka wuxuu leeyahay anu cid waxaan la dhiigaa galay aan islahay, dhiigan darteed cabada waxbay qaban rabaan isdhahay, laakiin maxaa dhiig meesha galayo, jawaana lagu fardhiyay cidihii. Marka wuxuu leeyahay anigu xaq baan u leeyahay ciyaartoyga inaan difaaco. Newcastle waxay doonatay baa leeyahay ciyaartoyga Serbia Dusan Vlahovic, waxaanay diyaar u tahay inay ku lacag beelaan ninkan 70 milyan ku qaataan, arrinkan lacag u qalmaa. Midda kale Man City waxaa la sheegay inaanu jirin fursad ay Raheem Sterling ku diin karaan bisha January oo ay Barca ku siin karaan, kaasoo Xavi uu doonayo, inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin Sterling wuxuu leeyahay Barcelona halaysiisii xataa yani Barcelona halaysii fasaxo January haddaan boos lidin keenin, laakiin City waxay go'aansatay baa leeyahay inaanu ninkan keeno January aanu fasixin. Lingardna waxaa leeyahay lix kooxood ayaa isku hayo, Man United buu ka baxayaa bisha January, ugu yaraan seasonka soo aadana free baa lagu fasixi doonaa, yacni heshiiskiisa markuu dhamaado. Kooxuhu ninkan raadinaya waxaa kamid ah January Antonio Conte Tottenham, xataa New West Ham, Newcastle, Everton, Barcelona iyo AC Milan baa ninkan isku haya lagu leeyahay runtii. Ciyaartoyga Milan waxay qireen, Simon Kjær wuxuu qiray in Milan khaladaadkii faraha badnaa xalay gashay lagu ciqaabay ya oo kii ugu dambeeyey Milan lagu shubay uu ka dambeeyay Theo Hernandez. Xavi wuxuu beeniyay war ku aadan Aguero in ciyaaruhu ka fariistay kadib markii wadna xanuun kusoo booday xalay. War waxaa soo baxay news yaab loo sheegayay in yacni uu isdhiibay Aguero kadib wadna xanuunkii maalin gaaray kadib inuu go'aansaday gabayaan ciyaaraha isaga fariisto. Xavi uu ciyaartii markii dhamaystay yiri ayaa hadlay, wuxuuna yiri in warkaasu aanu war run ahayn, balse saaxiibkiisii hore Samir Nasri, Man City soo wada joogi jireen, ayaa isna sheegay, waxa uu leeyahay Aguero ayaa farin ii soo diray ugu xaqiijiyay kulahaa in ciyaar uu ka fariistay, laakiin Xavi wuxuu yiri warkaas waxba kama jiro. Messi wuxuu leeyahay mar kasta waan filayay buu leeyahay inaan goolkan dhali doono ugu dambeyntii oo inkaartayda horyaalka Faransiiska iga haysto aan ka bixi doono. 3 bilood ka badan ayuu gool sugay, ugu dambeyntii waanu dhaliyay habeenkii xalayo. Messi aad buu faraxsan yahay, waana goolkii afraad ee u dhalaya kooxda Paris Saint-Germain iyo saddex gool uu ka dhaliyay Champions League, midkan waa afar gool. Aad baan u faraxsanahay buu leeyahay runtii ninka kan, fursado badan ayaanu helnay buu leeyahay, laakiin goolhayaha baa nagu adkeeyey, balse ugu dambeyntii waan guulaystay buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhaliyay goolkii ugu horeeyay weliba jamaahiirta hortooda uu leeyahay Messi. Hore ayaan Champions League gool ugu soo dhali wuri, laakiin waan filay uu leeyahay kanun inuu imaan doono. Cayaari waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.